Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan ood naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamijkeenii Daldhis aan aalaaba galab walba oo Jimcaha xilligan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkaana sida aad ku barateenba ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku dalkooda dhistaan oo boogahooda dhaydaan oo isku tashadaan. Ayaanu galab walba waxaanu kusoo dhaweynaa cid allaale ama area walba oo ay horumar iyo dhaqdhaqaaq ka socoto. Waa nagii niri war ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Way isdaba socdaane. Runtii dad badan oo dadaalay oo dhexda xirtay baa jira oo Soomaaliyeed. Wiigagii hore waa nagii Burco iyo Boorame iyo Beledweyne iyo Muqdisho iyo Garowe iyo Gaalkacyaba soo marnay. Maanta waa Caabud Waaq, waa Siyaad Barre International Airport, halkaas oo flightka aad galabta magaalada London ka raacdaa aad beri subax oo kale aad Caabud Waaq ka degan kartid. Wiigagii ka hor bay ahayd, dhowr hal sano ka hor bay ahayd baan u malaynayaa markii barnaamijka Daldhis iyadoo ciid guduudii la falayo aad ka daawateen. Maantase waxaan idiin haynaa diyaaradihii oo ka degaya iyo dadweynihii oo booqanaya, balse intaana ku talax tegin farsamo yaqaankaas ayaan ku wareejinayaa warbixintan noo soo looga soo diyaariyey garoonka iyo meesha xaaladdu marayo. Siciid, haye.
Caabudwaaq International Airport waxaa dhismihiisa ka wada qayb qaatay shacabka ku nool magaalada Caabudwaaq iyo jaaliyadda u dhalatay gobolkaas ee ku dhaqan waddanka dibaddiisa. Airportkan ayaa dhererkiisu waxa uu yahay 2100 mitir, balliciisuna waa 40 mitir. Dhaqaale ahaan garoonka waxaa ku baxay $850,000. Dhismaha airportka kama aysan qayb qaadan dowlad iyo hay-ado caalami ah, waxaana dhabarka u ritay si iskaa wax u qabso ahna u dhistay dad shacab ah kadib markii ay ogaadeen baahida ay u qabaan in ay helaan airport ay ku duulaan kana soo degaan. Maalintii ugu horreysay ee la dhagax dhigay airportka Caabudwaaq International Airport waxaa bulshada ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ay u ahayd maalin ciid ah, taasoo ay ka wada qayb qaadanayeen sidii ay iskaga kaashan lahaayeen sida iskaa wax u qabso ah ee ay u dhisanayaan garoonka Caabudwaaq. Xilligii dhismaha airportka uu socday waxaa maalmaha qaar ka shaqayn jiray ilaa 80 iska rogo, kuwaasoo isku dabamarayay rogista iyo dejinta jayga, garab socday ruulada oo garaacaysay dhulka, garaydarka oo asna simayey jayga. Waxaana sidoo kale har iyo habeenba aan ka nasan guddiga gacanta ku haya airportka oo ka koobnaa 21 xibnood. Muddadii uu shaqaynayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Caabudwaaq waxaa ka faa'iidaystay oo ka duulay kana soo degay qaar ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowladda Soomaaliya, sida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Doctor Saacid, wasiirkiisii arrimaha gudaha, wasiirkiisii gaashaandhigga, ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano iyo aqoon-yahan aada u fara badan. Waxaa iyaguna garoonka Caabudwaaq muddadii uu shaqaynayay ka soo degay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo howlo shaqo u soo aaday gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Doctor Saacid ayaa markii uu ka duulayay airportka Caabudwaaq ku ammaanay bulshada reer Caabudwaaq waxqabadkooda, kuna tilmaamay in ay mudan yihiin ku dayasho.
Badnayd oo magaaladiina aad noogu samayseen waa idinkaga mahadinaynaa. Hawshaan quruxda badan oo aan ka duulayno oo aad idinku dadaalkiina ku diyaariseen aada weyn baan idinkaga mahadnaqaynaa. Sida maanta Soomaaliya u nooshahay marka la eegana iyo waktigan soo mareen, dadku ayagaa wada diyaarsada hawahooda. Waa waajibna waad gudateen, annaguna dowladdiiyo sidii hore ka tabaroonoo idiin timid baanu nahay, waanu idin bogaadinaynaa, waanu ku.
Dhanka kalena airportkan waxaa si weyn uga faa'iidaystay ayaguna xujayda, sidoo kale bukaano aada u fara badan iyo hay-adaha caalamiga ah. Ugu dambayntiina airportka Caabudwaaq oo lagu dhisay lacago ay iska aruuriyeen dad shacab ah ayaa hadda toddobaadkiiba waxaa ka soo dega ilaa 3 flight oo u duusha kana timaada caasimadda Soomaaliya. Airportkan waxaa 2 bilood ka hor soo gaaray qalab cusub oo iskugu jira ruulo iyo grader looguna talagalay ballaarinta garoonka, waxaana ay ku fadhiyaan ku dhowaad $100,000, waxaana gacanta ku haya guddiga garoonka. Hay-ad iyo dowlad midna uma soo gadin ee waxaa soo gaday shacabkii horey.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyaheena Maxamed Salaad oo warbixintaas magaalada Caabud Waaq nooga soo diray. Waxaan leenahay indhihiinaad ku aragtaan diyaaradii ka degaya Iyo dadweynihii booqanaya. Waxaa maanta barnaamijka marti noogu ah Cabdi Maxamuud Maxamed Warsame, Deeq Faandhe loo yaqaano, oo ka mid ahaa dhalinyaradii qurba joogta dhexda u xiratay, qeyb weyna ka qaadatay inay garoonkani uu suuro galo. Aad baan kugu soo dhaweynaya barnaamijka. Qurba joog dadaalay oo sidii aan iriga dantiisii ka adkaaday oo heli karay runtii shaqo fiican haystay oo heli karay inuu noloshiisa dhinac kale u raacdo, maxaa kugu dhaliyay inaad Ciid Guduuda Caabud Waaq aad ku dhiiratid halka aadid?
Waxaa horta igu dhashay baahida ay dadka deegaankaas jooga ay u qabaan airportka. Waxaa kaloo igu dhashay mataqaanaa inaan dadka deegaanku ayna helno garoon aan ka degno. Waxaa kaloo igu dhaliyay qiso 2, 3 sano ka hor ayaa waxaa baxay Soomaaliya aaday gabar aan dhalay iyo wiil iyo hooyadeed. Waxay ka degeen Berbera, diyaarad bay ka raaceen, Gaalkacyay tageen. Diyaarad u socdeen ba waxay ku noqotay diyaarad xun oo mataqaanaa qiiq iyo oxygen lahayn oo dhibaato miiran. Masana waxay noqotay masana track kale oo 2 saac oo wada rafa iyo mataqaanaa baabuurta safetygooda fiicnayn iyo jid xun inay sii maraan. Markaas aniga keligana maaha dee, ummadii jaaliyadii deegaankaas kasoo jeeday iyo kuwii joogay oo xaqiiq ahaantii shaqo aad dadka gudaha jooga hawsha xooggeeda qabtay, waana ugu mahadinayaa shaqadii adag ay qabteen. Dadkeena dibadda joogana meel kastoo aan joognayna waa u dadaalay wixii aan awoodno inaan u dirno, aan waxna aan ka hagran. Taas ayaana nagu kaliftay inaan helno. Waxaana dee nasiib haddana noqotay in aan hadda direct markaad halkan ka duusho oo halkan aad ka baxdo maanta noo noqotay inaad halka galabta ka carardo, berri intay gaareen 4 saacba subaxnimo inaad aan Caabudwaaq joogto oo dadkii oo quraacan aad la quraacdo, beerkii lagu kariyo beer kulul oo aad ka cunto meeshii.
Maasha Allah, canjeeradina la socoto. Beerka canjeelada haddaan halkaa uga gudubno, maxaa qabsoomay marka? Airportka waa la dhistay, diyaaradii waa degtay, sidee magaalada iyo dadka uga macaasheen?
Waxay ugu macaasheen airportku dee faa'iido weyn ba helo. Annaga ankee dadka annaga keliya ma ahayn wixii wax ka faa'iidaysanaya airportkan. Airportku saa ogtiinba waa weel waqaf oo qof kasta oo Soomaali iyo Soomaali ahaynba, Muslim iyo Muslim ahaynba waa kasoo dega. Waxaa kaloo faa'iido airportka u keenay dee dadkii inay adduunkii intay taraag dheer iyo waqti badan meel ba usoo mari lahaayeen inay direct ku tagaan Xamar iyo Muqdisho hadda hal saac loo socdo diyaaradda in ay ku tagaan. Faa'iidada uu keenay waxaa ka mid ah in airportka laftigiisa uu shaqo soo kordhiyo, dadka deegaanka soo kordhiyo, oo hadda waxaa ka shaqeeya dad 50 gaariya ka shaqeeya hadda oo iskugu jira kuwa airline dispatchka kugu jira, kuwa diyaaradda raraya ku jira, kuwa agencyga diyaaradda u shaqeynaya ku jira, waxaa ku shaqeeya securityga airportka ku jira iyo shaqaalihii guud airport ka shaqeynaya nooca qeybaha kala duwan, hadday cleaners ahaayeen iyo kuwa canteen ka shaqeynaya hadday ahaan lahaayeenba. Marka faa'iidadaas buu keenay. Waxaa kaloo uu keenay mataqaana kii xanuunsanaa inuu ka dhoofo, kii kalena inuu dadkiis inuu soo booqan rabaan inuu yimaado. Wuxuu kaloo faa'iido u keenay sida ujeedaba dowladda Soomaaliyeed inay oo marka u socoto deegaanadaasi inay ka degto oo iyadoo facility-ga isticmaashaba oo iyadoo lafteeda xagga dood ahaanba faa'iido uga u kordhiyey. Wuxuu kaloo faa'iido kale u kordhiyey anaga keliya ma wax isticmaala Soomaali ahaan, dadka deegaanka dadka keliya ma wax isticmaala, dadka u dhow oo dhan baa isticmaala. For example, dadka Soomaalida Ethiopia isticmaala oo kililka shanaad jira. Waxaa ka mid ah dadka isticmaala garoonka dadka deegaanada sida Wardheer, Caleen, Neef ku Ceshe, Laasa Caanood, Ceel Baxay iyo kuwo kale. Marka faa'iidadiisi hadda waa waxay noqotayba global inay gaartaba oo aad u fidaba, anaga keliyana dhaaftaba oo Ethiopia u gudubtaba oo cid dad badan badan isticmaalaan.
Door intee leeg bay ku qaadanaysaa waad is leedahay qurba joogta laftigooda xoogaa cc ama security ahaato, jidkaa lasii marayo, nabadgelyo ahaan uga baqi jiray, inay hadda Ohio iyo inta kasoo duulaan beriso canjeeladaas doontaan?
Wayba ku noqoto dee. Anoo kale waxaan ka mid ahaa dadka fuliyaasha oo aan jeclayn dhulka inuu maro baqa. Doosaan kuu sheego, halkan Talaadaan ka baxay, habeenkii inta Talaada ka baxay waxaan habeenima 6 saac habeen waxaan ka duulay Turkey direct, waxaan u tegay subaxi morningkiina Cawdaq joogo. Taas faa'iido badan bay keentay, adoonan marayn Dubay oo meel kale ka wareeganayn bay samaysay. Marka waa wax muhiima oo aad ugu muhiim noqotay. Anka keliya faa'iido kale u tartay, waxaa faa'iido kale oo linka u tartay Muqdisho kale oo diyaarado badan inay Muqdisho base ku yeeshaan oo u faafo gobolada Soomaaliyeed oo kale. Marka hadda gobolkaas waxay tagtaa wiigiiba saddex diyaaradaha taga Cabudwaaq, oo markay ugu yartahayna waxay tagaan midiiba laba jeer tagto. Marka haddaysan Muqdisho laftigeeda bay shaqo badan u kiirgelisay diyaarado badan inay keento, haddayna goronadaas jirin kaasi kuwa lamidka ahba Muqdisho laftigeeda bay effect garayn lahayd. Laakiin waa ujeeda hadda magaalada madaxa Soomaaliya Baa isku xirkii dalkii iyo dadkii inay shaqo even Muqdisho laftigeeda ka create garayso oo diyaarado kasoo base ku noqdaan Muqdisho ayay sahashayba taas.
Isku xirkii dalka. Aad iyo aad. Dhinaca kale haddaan ka fiirino, waxaa taabatay doorka ay dadka wadanka jooga ay ka qabteen. Runtii waxaa la tilmaamay dad xataa xoolahoodii gaday, Si arrintan u fusho lacaga isku dardaray. Dhinaca qurba joogta maxaa qabateen idinku?
Waa war fiican waay, waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa mar kale inaan ugu mahad celiyo dadka deegaanka jooga. Dadkaasu shaqo aad iyo aad u adag bay qabteen, oo xoog badan bay qabteen, oo fiican bay qabteen, oo muhiimay qabteen. Waxaan kaloo qurbo joogtu gabdhaha iyo ragga dibadda joogaba mushaarkoodii, qaarkood mushaarkoodii bay baxsheen. Gabdho waxay dahabkooday gadeen, xoolahooday gadeen, wax alle waxay heli kareen bay ku deeqeen. Marka mar kale waxaan ugu mahad celinayaa gabdhaha deegaankaas ka soo jeeda oo muujiyey geesinimo saa'ida muujiyey, oo wax alle waxay hanti hayeen u quuray halkaasi. Waxaan mar kalena ugu mahad celinayaa dadka deegaanka oo iyaguna dee geeloodii iyo arigoodii iyo hilibkoodii iyo caanahoodiiba ku qasaashay airportka si ay uga dhoofaan, kooda xanuunsan uga dhoofo, kooda soo degahay uga dhoofo, keeda mid kastana u isticmaalo.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay. Waa Daldhis baan dhex jibaaxaynaa. Waxaa iga xasuusin mudan haddii aad tahay adigu laftigaagu mid dadaalay oo dantiisii ka adkaado dalkiisa wax taraya, goobta waa kuu furan tahay, goobtaad rabto joog. Waxaa kaloo iga xasuusin mudana weega soo socda inaan booqan doono Xamar Weyne iyo ganacsiyaasha waaweyn ee mootooyinka oo barnaamijka Daldhis aanu kusoo qaadan doono. Barnaamijkan waxaa alaaba noo fududeeya oo mar walba gacan naga siiya Amal Express, oo aafo walba oo iyo arrin walba oo bulshada soo saarataba doorkeeda ka qaadata. Annaguna waxaan leenahay haddaan nahay reer Daldhis, dee iyadaa dadaasho amuurihii yimaadaba adeegeeda idinkuna adeegiina u geysto, dee ogsoonaada Amal Express baan leenahay. Aad bay u mahadsan yihiin. Dhinaca taleefanada ayaan fiirinayaa. Waxaan kaloo si toos aanu leenahay fikirkiina iyo aidiyadiina waad kusoo diri kartaan emailkaas daldhis@somalichannel.tv haddii aad is leedahay waxbaad qabatay, barnaamijku waa kugu furan yahay. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Qofkaas waa ismaqli weynaa u malaynayaa. Waxaa iga xasuusin madana mar labaadaan ku celinayaa, haddii aad tahay qof dadaalay oo howlaha dalka ka qabtay, barnaamijku waa boorintaada iyo dhiirigelintaada. Waxa loo aas-aasaba in aad lagu boorigeliyo sida ay dad kale kugu daydaan. Ku dayashadaas annagoo ka hadlayna, runtii wax weyn oo la qaban karo weeye. Gobollo badan oo kale oo sidoo kale oo tartanka wuu jiraa. Dhinaca Khaatimo airport weyn baa laga sameeyey, Burco airport weyn baa ka socda oo halkan gidigood Daldhis soo maray. Qurbo joogta kale oo gobollada kale jooga, maxaad fariintaad baa weyn u diri lahayd?
Horta waxaan u mahadinayaa Soomaalida o dhan meelay joogaanba inay iskaashtaan oo wax qabsadaan. Qurba joogta waxaan leeyahay meel aad joogtaanba walaalayaal, wadankiina iyo dadkiinaba adinkayna sugahayaan. Haddaad dhakhtar tahay, haddaad engineer tahay, haddaad nin xoola haysta tahay, and especially dadka deegaankaas kasoo jeeda, waxaan leeyahay war dhulkiina haddaad nin kastoo khibrad iyo aqoon kastoo leedahayba dhulkaaga tag, Soomaaliya tag, meel kasta tag, waa loo baahan yahay. Adinkuna maal gashta, hadday airport tahay, hadday warshad tahay, hadday wax kasta tahay. Hadda waxaa kale oo dadku deegaanada kasoo jeeda ay wadaan inay hawsheedan hadda weliba socoto airport, isaguna insha Allah rajeynayo in maalin maalmaha ka mid ah halkan yimaado oo laga dhisayo Doolow oo gobolka Gedo. Asaguna laftiisa wuu socdaa hadda, dadku waa u dadaaleen qeybaha kala duwan. Haddana waxaan leeyahay war haddaad reer Ohio tihiin iyo haddaad London tihiin iyo haddaad Australia tihiinba, airportkaas isaguna hadda socdaha laga qayb qaato. Hadda kan laftigiisa waxaa socda sidii loo weyneyn lahaa oo laga dhigi lahaa in runwaygiisa loo sii weyneyn lahaa, in la sameyn lahaa oo la keeni lahaa in si diyaaradaha cargo ugu soo xirtaan. Mar dhowna insha Allah waxaan rajeynaa diyaarado in ka imaan doono Dubai iyo ka imaan doona inay kusoo xirtaan. Haddana waxaa loo baahan yahay qalabka sida demiska kale iyo alaabaha kaarga diyaaradaha kasoo dejiya. Waxaan kaloo rajeynaynaa dhowaan inay bilowdaan diyaarado oon ka dhex shaqeeya meesha la yihahdo Boosaaso iyo Caabud Waaq, sababtoo ah dadkaas goboladaas jooga, gobolada dhexe oo dhan aad waxay ugu xiran yihiin Puntland.
Oo saas ha.
Boosaaso ugu xiran yihiin, sababtoo ah Xamar gaariga kasoo baxay wuxuu u socdaa 3 maalmood ama 4 maalmood ama 5 maalmood, 5 maalmood ilaa 3 maalmood intuu dhexaysu socdaa Xamar iyo gobolada dhexe. Gaariga kasoo baxa Boosaaso oo Boosaaso weliba ka fog wuxuu u socdaa 2 maalmood. Dadkaas aad waxay ugu xiran yihiin gobolada dhexe, Rugta ganacsiga ee Puntland Oo Boosaaso.
Rugta ganacsiga weyn. Boosaaso.
Marka
Aad iyo aad. Bal dhinaca teleefanada aan fiirino. Qofka ku xigaan fiirinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal, qadkaad toos ugu jirtaa, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Salaam waraxmat.
TV-ga iska gaabi walaal, aaladda aad iga daawanayso iska gaabi.
Waan iska gaabiyey, waan ka fogaaday.
Magacaaga?
Magacayga Ayub Cumar, Boosaaso.
Ayub, soo dhawow, Boosaasaad joogtaa. Haye, maxaad ku daraysaa fikirkaaga?
Waxaan ku darayaa, horta waxaan usoo wacay, aad baan ugu riyaaqa barnaamijkan Daldhis, gaar ahaan garoonkaas laga hirgeliyo Caabud Waaq, aad baana usoo dhaweynayaa. Weli waxaan aad ugu sii faraxsanahay leenkaa hadda ka sheekeynayseen Boosaaso Caabud Waaq. Aad baan ugu faraxsanaa leenkaas inuu furmo oo aircraftiga ah. Marka aad baan ugu hambalyeynayaa horumarka ay sameeyeen. Dadka kale Soomaalidana waxaan leeyahay ku dayda walaalaheen horumarkaas iyo wanaagga ay soo bandhigeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantahay, Ayub. Barnaamijka Daldhisna Boosaaso lafteeda wuu ka soo wajahan yahay iyo dhinaca dhaqaalaha iyo businesska. Insha Allah wariyaheena Maxamed Deeq Cabdalla ayaa hawshaas ku howlan sida uu isugu soo dubaridi lahaa. Dabcan dadku mar walba way ku farxaan, waana runtii hanbay gelisaa inay arkaan markay dalkooda arkaan oo kale. Dadka business mindedka ah ama ganacsi maskaxeedba saaran yahayna fursad weyn ba halkaas hadda waxaa ka jirta ah haddii diyaaradihii intaasoo falayda way ka dhigayaan hoteelo waaweyn oo aeroboorka u dhow iyo ganacsiyo waaweyn in lagu dhiirado. Qurba joog waxaa laga yaabaa wadanka gobolka laftigiisaba ka soo jeeda inay ganacsiyo waaweyn East Africa iyo meelo kale ku leeyihiin. Ma isleedahay waxaa la gaaray waqtigii ay ku dhiiran lahaayeen oo ay ciidooda ku kalsoonaan lahaayeen, wadankooda investment ku samayn lahaayeen?
Waa hadal fiican, way aad baa u mahadsan tahay. Taas aad bay muhiim u tahay. Hadda qaarkood way sameeyeen. Hadda waxaa laga sameeyey laba shirkadood waaweyn oo koronto, midna Dayax la yihahdo, midna Elays la yihahdo, magaalada Caabud Waaq iyo deegaanada ku dhow, oo mataqaana supply garayn kara electric ilaa degmooyinka ku dhow. Dadka kuwa jooga gudaha iyo kuwa dibadda baa sameeyey. Dadka waxaan leeyahay deegaanka u dhashow inaad adinkuna sidaasi ka badan samaysaan oo intaad maalkiina gelin lahaydeen Nairobi iyo meel la mid oo beri carari lahaydeen markii doorasho dhacdo, war imaada oo dhulkiina maal gashta meel kastoo aad joogtaanba. Soomaalida kalena waxaan leeyahay, waa artay Nairobi saan u dhisnay, Muqdisho waa artay u jajaban tahay, gobollada kalena waa artay say dhibaato uga jirto. Marka walaalayaal, dhulkiina meel kastoo aad joogtaanba, hadduu kuwaas yahay iyo hadduu kuwa kaleba yahayba, imaada oo dhulkiina maal gashta. Dhibaatadu waa naga yaraanaysaa, shaqa abuurmaysa, nolol baa la helayaa. Dadku waxaa isku daraya waa shaqa la'aanta inta badan iyo ma taqaannaa gaajada iyo faqirka. Qofka hadduu gaajo iyo faqiir yahayna weligiis colaad iyo dhibaato kama baxo iyo in qolo kasta si rabto oo u isticmaasho. Laakiin maalka aad gelinaysaan walaalayaal Kenya iyo kulli oo haddaad dadkaa tihiin deegaankaas iyo kuwa Soomaalida kale tihiinba, imaada. Waan ugu mahad celinaya walaalkii hadda ka soo hadlaya Boosaaso arrintaas sheegayay. Walaal, insha Allah waa bilaabanaysaa. Dadka aan horena u sheegay inaan isku xirannahay deegaankaas ma taqaannaa Puntland iyo dadka gobollada dhexba aad ugu xiran yihiin, ugu tiirsan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baan soo dhaweynaa. Qofka xigaan fiiriyo dhinaca taleefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye walaashay, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso ku bilow, soo daa.
Walaal Uma Farxiyaa la yidhahaa, waxaan ka soo hadlayaa Holland aan ka soo hadlayaa. Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baan idin salaamaya adiga iyo wiilka walaalkeena oo fadhiya meesha. Maasha Allah, aeroboorkayaga iyo magaaladeeda aadaan ugu faraxsannahay. Maasha Allah, maasha Allah, waa wax aad loogu tiirsado, waa wax aad loogu farxo. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu noo sii maaragtay noo sii shaqeeyo oo intaa iyo horumarka sii weyn Ilaahay naga siiyo magaaladeeda oo noo siiyo.
Aad iyo aad. Uma Farxiyo, ma magaalada Caabud Waaq baa ku dhalatay?
Caabudwaaqan ku barbaaray, waan kuma dhalan, meel u dhow baan ku dhashay, laakiin waa ku barbaaray.
Aeroboorkaasoo la dhiso, aeroboorkaasoo la dhiso hadda, adiga iyo caruurtaada iyo familkaaga fasaxa waxaan u malaynayaa noloshiina wuu fududeynaya.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu noo sii waaro walaalaha ka shaqeeyey iyo kuwii dhisay iyo kuwii lacagta ku darsaday iyo kuwii abaabulka iska lahaana Ilaahay jazadooda jannaha ka dhigo. Insha Allah biidnillaahi kariim. Waa inoo fasaxa dambe. Aad baana ugu faraxsannahay, dad badan baana ku liimaanay, meelo fog baan ka soo degan jirnay oon ka imaan jirnay, riskiyo badan baan soo geli jirnay markii la imaanayo magaalada. Maasha Allah, wax lagu farxo oo lagu diirsado oo maaragtay aada loogu farxo waaye.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inay maaragtay ay noo noqoto midkii sii taabagalo oo ka badan iyo wax ka sii wanaagsan ay noo qabtaan walaalahayo.
Insha Allah, insha Allah, amiin ya rabbi. Aad baa mahadsan tahay walaashay. Idilaa ka muuqata dareen nacaya runtii idinku dhalinaysaa hooyo qurba joog ah oo runtii carruur badan wadato, xanibnayd la oran karay, oo hadda saas dareemayso, caruurtii u sii diyaarinaysa sanad walba inay geyso.
Wallaahi waxa muhiim igu dhalanaysaa, wallaahi waa waxaan la qiyaasi karin wey, because aniga igu dhalisay inaan halkaan anoo Soomaaliya igu dambeysay xilligii deegaankaas waxaa igu dambeeyay 28 sano ka hor, inaan tan tago laftigaygu aan garoonkii ka dego oo aanan igu qaadin inaan magaalo kale iyo meel kale sii maro.
Hawshaas oo hirgeliyeen dadka deegaanku, aad baana mar kale ugu mahad celinaya dadka deegaanku oo hawshaas qayb weyn qaybta ugu muhiimsana qaatay. Waa ugu mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan dhahayaa war adinkuna sidaasay si lamida sameeya. Waxaan kaloo rabaa halkan waxaa jooga hadda inaan ku daro guddi maamulka Cawdaq Airport Authority ka mid oo maamulka Cawdaq hadda Xamar jooga oo dowladda hadda inay la kulmaan raba oo inay qaarkood inay la kulmi doonaan dhawaan aan rajaynayo, especially wasiirka gaadiidka iyo cirka iyo dhulka. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, war annagu hawshaasaan qabanay, intaasaan gaarsiinay, waadna noo jeedaan meeshay marayso. War waxaan ka codsanaynaa inaad adinkuna anna garoonkaas iyo kuwa la midka ahba aad caawisaan, waxaad ku tari kartaan ku caawisaan. Mararka qaarkood hal diyaaradoo aad ku aadeen waddan kale qiimaheeda wax weyn noo tari karaya. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa haddaad dowladda Soomaaliyeed tihiin, dowladdanadana tihiin, na caawiyo dee garoonka halkaasaan gaarsiino. Hadda sidaan terminalka kaargay loogu samayn lahaa oo laami looga dhigi lahaa baan ka shaqaynaa, intaa nagu taakuleeya baanan ka codsanaynaa. Waxaan rajaynaynaa mar dhow in haddii Ilaahay idmo in guddiga Cawdaq Airport Authority ay iyakuna Yurub iyo meesha la yihahdo iyo Americaba ay ku imaan doonaan. Fundraising baan rajaynaynaa insha Allah. Waa dadkaasna waxaan leenahay dadaalka meesha laga wado, kuwa dibadda joogana shaqeeya ayaan leeyahay insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan u boorinaynaa. Annaga lafteeda haddaanu nahay bahda Daldhisna, waxaan leeyahay runtii hala garab istaago dowladda laftigeedana hala taageero dowladda, aadna reerkaaga dhaqo, dadkii sidaasoo kale u dadaala garab istaag. Bal qof ku xiga aan fiiriyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aye walaale, TV-ga iska gaabi, khayr Allah ku siiye. Magacaagii, meesha kasoo hadla, isku bilow.
Walaalow, waxaa lay dhahaa Faayo, waxaan kasoo hadlaa London.
Haye.
Hadda waxaan rabaa boo inaan ugu mahadceliyo dadkaas walaalaheen ah oo shaqada badan qabtay oo maasha Allah si fiican waxaan la filayn meeshaas aan maaragtay oonaan awal hore ku fekeri jirin baaba hadda helnayba, maasha Allah. Waana Ilaahay inuu khayr siiyo, miisaanka xasanaadka ugu kabaan rajeyneynaa intii ka qayb qaadatay, intii ka shaqaysaba.
Aamiin. Amiin, aad iyo aad baa mahadsantahay walaashay. Waa runtii waa fariin ku dhiirasho mudan baan leeyahay, tallaabo ku dayasho mudan. Meel walba aad joogtaanna waxaan haddaanu bahda Daldhis leenahay, qof walba uu dhexda xiro dalkaagii annagaa burburinaya, bal sidii aan loo dhisi lahayn. Burburinta waa naqaanaaye, balaan adduunka tusna inaan dhisan karnana oo aan runtii caqli iyo cilmi waxaan aynu isugu geyn karno. Bal qof ku xigaan fiiriyo. Halo, asalaamu calaykum.
Aleykum salaam calaykum.
Ha walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlays?
Walaal, Jarmalka ka hadlaya.
Haye, magacaaga soo daa fikirkaaga.
Walaal, Cabdiqaar Xasan Saxan walaal.
Haye.
Walaal, waxaan ka soo hadlaya Jarmalka. Walaal, waxaan leeyahay kulli walaalaha Soomaaliyeed wallahi horumar bay gaareen, Ilaahina ha ugu wado. Idinka Ilaahay idinku wado walaal, idinka maadaama TV-ga soo fadhiista dadka Soomaaliyeed aad soo xiriirinaysaan. Horumarkaasuna dadka oo dhan baa anfacaya walaal, idinkii iyo annaga iyo dadka oo dhan baa Soomaaliya magaca Soomaaliyeed sheegta waa anfacaya walaal.
Aad iyo aad.
Oo walaalkaa Soomaaliya markuu baahan yahay baahida ka qaaday, adiga baahida Ilaahay uu kaa qaaday oo wax ku soo kordhay mood.
Aad iyo aad.
Marka faa'iidan waa walaal, waxaad soo kordhiseen nimankaa wadigi, nimanka ninkaa TV-ga fadhiya, ninkaa kale wadaba, Ilaahay masalanka ayniisiya Ilaahay aan u garab galo walaal.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, jazaak Allah khayr. Aamiin baan leenahay. Ducaduna waa muhiim. Idinkuna waxaan leenahay meel walba aad joogtaan runtii isku tashada oo dhexda dhista. Waa mar kale, waa barnaamijkeeni Daldhis. Waxaa iga xasuusin mudanaa mar kale, haddii aad tahay adiga laftigaagu mid dadaalay oo arrintani dhiiro gelisay, ama Jowhar dhiso ama Jamaame dhiso, ma meeshaa rabtaba joog, dalkaagii aad isku dayeysid inaad ama iskuul ka furtid ama airport ka furtid ama ceel ama barkad qodid, barnaamijka Daldhis garabkaaga ayuu taagan yahay. Nala soo xiriir, waa daldhis@somalichannel.tv emailkaas. Insha Allah waxaa laga yaabaa weegaga soo socda qofka i hor fadhiya inuu adiga yahay. Waxaa kaloo iga xasuusin mudan oo aan leenahay waa mahadsan yihiin Amal Express oo mar walba barnaamijkan noo fududeysa. Waxaana leenahay masiibadii timaadaba iyadaa qayb ka qaadatay, idinkuna ogaado adeegiina u geysta ogsoonaada Amal Express. Aan ku soo noqdo, runtii hididilaa ka muuqata dadka ku faraxsan yihiin. Targetkaas waa la gaaray. Ma isleedihin hankiiba hadda weynaaday reer Caabud Waaqo amaad badda ka dhistaanba badba idima dhowe? Haye.
Waa runtahay, horta waa hadda waaba sheegnay han weyn baaba na galayba, sababtoo ah waa sida hadda walaalka horta wuu mahadsan yahay u dambeeyo dhahayay airportka dadka waa noo dhisteen, ummadda waa noo dhisay. Airportkani dadka deegaanka dhisay, laakiin airportkan waxaa isticmaalkiisa qof kasta oo Soomaaliya u furan yahay, qof kasta oo Muslim u furan yahay, qof kasta non Muslim u furan yahay. Ma waa free, condition kuma xirna, cid kuma weydiinayso meel ka timid iyo meel u socoto, cid kuma weydiinayso. Xaq baa u leedahay inaad ka dhoofto kana soo degto.
Waana golo hami ka weyn oo de hadda waataan ku leeyahay waxaan rabnaa inaan sidii terminal weyn oo cargo loo dhisi lahaa, airportkana usii weynan lahaa, laami loogu bedeli lahaa, because faa'iido Soomaalida u taraya, annagoo noo taraya, shaqo create garayna. De faa'iido ugu weyn de waarta maanta de sidii dadku inaan direct aad uga degayso adoona meel kale marinba oo dhul marinba oo wax kale marinba, adoo ogtahay dhibaatada hadda Soomaaliya ka jirto, dhulka wadooyinka halaysan wuxuu dhan soo jabsan. Waxaan de saa war kalena ugu mahadcelinayaa dadka deegaanka kasoo jeeda, especially gabdhaha aad u shaqeeya, howl adag sameeyey, kuwii geelooda gaday, kuwa arigooda gaday ugu mahadcelinayaa. Waxaan leenahay Soomaalida kalena leenahay, war intaan in ka badan waa qaban kartaan walaalayaal, isku tashta, wax sameeya, wax tara. Dowladdana waxaan leeyahay, war dadka saas u dalaada, ama ha noqoto airport ama ha noqoto kuwo kaleba, taageera.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa kala xasuusin mudan dabcan gabdhihii qurbo joogta iyadoo laftigoodu ayuu tadooda gadiyey.
Dharka daabkooda ilaa maalkooda galeen.
Aad iyo aad. Dhinaca telefonkan fiirinaya, runtii wax walbo la isugu tago waa gulba laga gaari karaa. Qof ku xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa usoo noqonaynaa qadka telefonka. Waxaa iga xasuusin mudana mar kale iyo mar walbaba dhiirinayaa barnaamijka Daldhis. Ujeedadiisu waxa weeye inuu dhiirigeliyo qof walba oo dhexda xirtay oo dalkiisii wax taraya. Meeshaad rabta joog, qorshahaad rabta wad, wixii dadka danta dadka iyo dalka ku jiro haddii aad arrintaa wadid, Daldhis garabkaaga ayuu taagan yahay. Nala soo xiriir, waa daldhis@somalichannel.tv. Waxaa laga yaabaa weega soo socda qofkii hor fadhiya, haddii Alla idmo, inuu adiga yahay. Hididiila way muuqataa. Target kaloo hami weyn baa lasii yeeshay. Waxaad is leedahay dhinaca taa security oo kale, mas-uuliyiin baa imaanaysa, ganacsi baa meesha imaanaya, nabadgelyada dhinaceeda sidee bay wax ka noqonaysaa airportkan la dhis?
Waa wataanta ka hadla hadda dadka shaqaalaha ka mid a 30 ka mid ahi waxa waaye waa security airportka. Magaalada nabad weeye, 30kaas waxay ka shaqeeyaan airportka securitygooda. Marka airport securitygiisu de taas waxaa ku cadaynaysa madaxda daily ka degta, waxaa ka wasiirada ka degay, aan ahayn ra-iisul wasaarihii kale hore keliya ahayn. Aad baan ugu mahadinaya ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, ra-iisul wasaare Saacid, oo dee si geesinimo ah isaga keliya mu imaan Soomaaliya, wuxuu ku tegay from Kismaayo ilaa to Boosaaso to Garowe su maray. Marka waa ugu mahad celinayaa. Marka dee securityguna aad buu u fiican yahay, 100% waa fiican yahay.
Aad iyo aad. Dhinaca kale haddaan ka fiirino, waxaa tiri Gaalkacyaan ka baxay, intaasoo saacadood baan sii socday, waddada waa iska rab, tuulooyin baa lasii istaagayey, baabuur kolle waaweyn baa la wataa, caanaa lasii gadanayay, shaah baa lasii cabiyey. Dadku hadday cirka wada maraan Muqdisho iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso, tuulooyinka dhexeeyaa shaha ka cabiyey, soo caqabad hor lamaa?
Horta waa runa, waa jirtaa. Wax kasta oo technology kasta oo adduunka soo horumarta oo wax cusub soo kordhisa, wax kaley dhibaato u geysataa. Xaqiiq weeye inay arrintaas jirto, dee intaasoo flightna jiraan oo Soomaaliya hawada la wada marahayo oon dhulka la wada marayn, waa ognahay, laakiin still wuu socdaa. Hadda for example, every saac Cawdaq waxaa ka baxa baabuur socota Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Waa every hour.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka weli tiin ma dhammaano, dee ummaddu keliya diyaarad ma raaci karto. Marka laakiin taasaa iyadana jirta oo de weli way socotaa, de waan ugu mahadinaya de.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qof ku xigaan u gudbiya telefonka. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waa ka go'ay qofkaas. Bal dhinaca kale aan fiiriyo qofka ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Haa walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysid? Halo, asalaamu calaykum. Wuu ka go'ay qofkaasna. Waa iga xasuusin mar kale, waa daldhis@somalichannel.tv. Ku dhiiro dhulkaaga, ku dhiso. Qurba joogta, weliba ganacsatada waaweyn oo Afrika iyo Carabahana waxaan leenahay, timekii waxaa la gaaray aad u hiilin lahaydeen dhulkiina hooye, aad ku kalsoonaan lahaydeen. Waad aragteen bahdilada ka socda meelihii aad xooggiina iyo qarashkiina gashateen, karsaanibo ka kow tahay xabsiyadii lagu gurhayay dadka masaakiinta Soomaaliyeed la rafaafayay. South Africa ka mid ah oo securitygeeda iyo ganacsiga Soomaalida aada loo gubayo. Waxaa la gaaray baan leeyahay, ama Caabud Waaq joog ama Ceelbuur jooge, waqtigii aad dhulkaaga ku kalsoonaan lahayd oo ganacsigaaga geysan lahayd. Waxaa ka faa'iideeyay oo ka shaqaysanayana waa wiil walaalkaaya. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Haa, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye walaashay, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sahra Cabdilaahi. Waxaan kasoo hadlayaa Maraykanka, magaalada Ohio.
Ahlan wasahlan, ree Ohio, soo dhawaada.
Waan dhownahay, laakiin waxaan doonaya barnaamijkan meesha ka socda.
Walaal, waa barnaamijka laftigiisii, live baa toos ugu jirta. Waa Cawaala ninka kula hadlaya, ree Ohio. Weliba barnaamijkana aad buu usoo dhaweynaya, qabiil wax baad ka qaadateen. Haye.
Waa Anigu waxaan ahay qof Soomaaliyeed, waxaanan ka hadlayaa uun kolley barnaamijka, inkastoona intiisii hore la soconin. Wax aan hadda uun ujeedaa inaa wax dhisme iyo dal iyo wax uun laga sheekeynayo, kolley wax danaha dalka un baan u maleeyay. Marka waxaan leeyahay kolley Soomaalida Ilaahay kheyr ha u siiyo, Ilaahay ha u gargaaro. Soomaalidu gargaar Ilaahay bay u baahan tahay. Dhibaatooyinka u badan ee haystana Ilaahay ha ka dhex qaada ee qabiilka iyo dulliga ah. Marka dee waan ku garab taaganahay unbay Soomaalidu istiraahdaa, garab taag hadal afka unbaa laiska garab taagan yahay, wax garab taagana uma jeedno. Garab taagaani waxaan u arkaa inaa dadka wax lala qabto, inaa xataa wax maad aragtay dadka qurbaha jooga inay wax dadka u qabtaan oo ay gacanta wax muuqda wax loo qabto. Laakiin Soomaali waan garab taaganahay, habeen kasta xaflad baa la qabtaa, been been iyo riwaayad baa la dhigaa. Ani waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed ha iska daayaan bahabahaada iyo waxa aan waxba ka jirin oo wax muuqda ha qabtaan.
Insha Allah way socotaa, wataa diyaaraddu degayso, bal xoogaa aan buunbuunina intaan hayno iyo inaan negativeka ku dheeraan. Walaashay, aad baad u mahadsan tahay. Saharo bay ahayd from Ohio oo dadkii uun sii dhiirigelinaysa, laakiin xoogaa maaragtay intii bal intii aan haynana in lasii kobciyo. Soomaalidu xilligan waxyaalaha ugu badan oo dhibaatada oo maskaxeedu haysata waxaa la dhahaa airport baan u baahannahay, proposal aan qorano, UNDP aan aadno. Arrintani waxay qirtay dhowrto laysu geeyey, dhowr ariyoo la xaraashay, qurbo joog ayuu to isku goray. Dadku hadday isku tashadaan inay boogahooda dhayan karaan. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Waa runta, horta aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Somali Channelba. Waa run wey, daily waxaad arkaysaa inaan UNDP iyo lahay wafdigan UN iyo wuxuu matalahaya UN ka socdaa iyo WFP ka socdaa. War garoomada hadda kan iyo kan hadda Qaatumo aan ka hadlaynay iyo kuwa hadda bahalka la yihahday Kandolo iyo kulligood iyo kuwa kale lamidkay, UNDP na ma dhisin. Lacag hadda kana lacag milyana ku kacday, qalab cagafyo waaweyn baa lasoo gado, midkii 50,000 ku kacay. Waxaa laga baxshay ariganagii, geelanagii, xoolahanagii, gabadh saanta dahabkeedii. War waa uma baahni UNDP, aan ka harna walaalayaal, waxbaan qabsan karnaa, waxbaan tari karnaa, intaan in ka badan waa qabsan karnaa meel kastoo ay joogto ay tahayba, hadday tahay Muqdisho tahay, hadday tahay, hadday Kismaayo tahay, hadday Boosaaso iyo Hargeysa tahay, waxbaan qabsan karnaa, waana dadkuna inta in ka badan bay qaban karaan.
Aad iyo aad waad maqlaysaan, isku tashado, hankiina kor u qaada, tuugsi iyo hay-ada caalamiya, international community hanaga soo gaarto, war ma soconaysa, dadku ha isku tashadaan. Bal qofka xigaan fiiriyo. Halo, asalaamu calaykum.
Ala salaam raha.
Ha akhi, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Wala London, Axmed.
Ayay soo daa fikirkaaga walaal, TV-gan iska gaabaan kuu duceeyey.
Ah, brother, okay, aan gaabiyay.
Ayay baraada hadduu ka bilaabay, waa reer London, soo daa.
Maanaa ilaha ma adiga miyaa waxaa ku jiro?
Waa live baad ugu jirtaa, waa Somali Channel, waa Daldhis, haye soo daa.
Ah, walaal, waxaa ka hadlaysan soo maahan dalka la dhisayo iyo eelaboorradii waxa soo maahan?
Ah, caynkaa wey.
Marka de haddii wadankii wada eelaboor laga dhigo, dadkii dhulkiina maxaa dadkii maxay baabuurtiina yaa raacayo?
Waa su-aashaas horaan isu weydiinay. Dadku kuma wada filaanayo, waxaa laga yaabaa in ka yar 10%, 10% inay diyaaradahaba awoodaan, baabuurta ka badan, laakiin su-aal meesha timid bay ahayd. Aad baad ugu mahadsan tahay, laakiin waan soo dhaafnay su-aashaasaan isleeyahay. Gabagabadii barnaamijka usoo dhownahay, maxaa loo baahan yahay hadda? See wax loo gaarsiin karaa? Waa maxay qurbo joogta doorka laga rabo? Qurbo joogtu waa resource aan dhammaan. Runtii markay tanoo kale arkaan oo ay resultigii, outcomekii boqol boqolkii dollar isku diray wax looga munaafacday arkaan, qofku waxay sii gelinaysaa hami ah inuu marka ku xigto laba dhiibo si uu wixii wax ka weyn u helo. Soo daa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan halkan horta hadda wejiga ku xiga wuxuu yahay sidii loo weyneyn lahaa airportka, sidii dee aan uga hadalnay, sidii cargo looga sameyn lahaa, si diyaaradaha hadda sida Boosaaso iyo u bilaaban lahayd iyo kuwa Soomaalida Etoobiya aada iyo kuwa Dubayba. Markan waxaan u baahannahay in airportka weyn buu u baahan yahay. Hadda guddiga waa aragto, waan taan ii sheegay, guddiga airportka Cawda hadda waxay joogaan Muqdisho joogaan, qaar kamid ah, kulligood maahan, dowladda la kulmahayaan oo hawsh bay ku jiraan sidii wax loo qaban lahaa, loo kordhin lahaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, hadda dadkeenii hore oo dee dahabka gaday iyo intay lacag wax shilin hayeena diray.
Waxaan leeyahay maanta intii ka badan baan u baahannahay, aan israacina hawsha meesha u dambeysay joogtaa, in goolkaan dhalinay joogtaa. Waxaan lagala xiriiri karaa guddiga Cabudwaaq 2526151 515 6610, ama taleefankan kale 2526151 84653, 2526155 30022. Waa laga xiriiri karaa guddiga Cabudwaaq.
Waa guddiga Cabudwaaq, waa Cabudwaaq jooga.
Cabudwaaq jooga, waa odayaasha laga xiriiri karaa, dhalinyarada laga xiriiri karaa, dadka deegaanka o dhan baa lagala xiriiri karaa. Wala hawsha hala wado, halkaasna laga soo wado. Waxaana mar labaad u mahad celinayaa barnaamijkan Daldhis oo qayb weyn oo wanaagsan ummadda oo tusay dhiirigelin, iyo adiga Cawaala iyo telefishinka iyo shaqaalaha kulligood. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin, shaqaha hawl adag baa haysaan, meeshaas ka wada hadda aad ka wadaan.
Aad iyo aad waa adigana waa kuu mahad celinaynaa. Annaguna mar walba waa dhiirigelinaynaa cid walba u istaagta inay dalka wax tarto. Ahamiyadda barnaamijkuna Somali Channel u sameeyey inta fikir laysu geeyana, war sidee baanu doorka Somali Channel ay uga qaadataa dalka in la dibdhiso. Halkaas ayuu ka curtay barnaamijka Daldhis, adigana ayuu kuu curtay. Qurba joogow, ganacsadow, kusoo bandhigo ganacsigaaga, kusoo bandhigo waxqabadkaaga wadanka, si aad adiguna uga faa'iidid oo waxqabadkaaga banaanka loo soo dhigo, mid kale oo walaalkaayna uu kugu daysado oo isdhaho, war hadduu hebel iskuul dhisay ama ceel qoday, aniguna maxaan talo qaban karaa? Barnaamijku waa ahmiyadiisu waa intaas. Haddii aad adigu tahay marka nin dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu waa kuu furan tahay. Waxaa laga yaabaa maanta Deeq Fandhaa ila jooga, weegaga soo socda inuu adiga yahay qofka ila jooga. Waxaa iga xasuusin mudan runtii inuu barnaamijku mar dhow booqan doono magaalada Muqdisho insha Allah, xaafadda Shingani weliba iyo ganacsiga waaweyn oo ugu socda oo hadda mootooyinka saddex lugooleyda ah. Waxaan runtii anoo fursadda ka faa'iidaysanaya ogeysiinaya insha Allah inuu barnaamijku also weega soo socda uu idinkaga imaan doono Fridayda 12-ka bisha, uu idinkaga imaan doono magaalada Göteborg, halkaas uu ka dhici doono shir weyn oo ay kasoo qaybgalayaan wasiirka waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame iyo duqa magaalada Muqdisho Master Mungaab iyo madax kale waaweyn, duqa magaalada Gaalkacyo kala jooga. Waa 12-ka bisha iyo magaalada Göteborg iyo xaafadda Xamar Kulan baan leenahay. Waa Somali Diaspora, ururka jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Scandinavianka ayaa arrintaa qalqaaliyay. Insha Allah wixii qoraal faahfaahinana shaashadda ayaad ka arki doontaan. Gabagabadii baa la joogaa. Waa maxay baaqaaga u dambeeya oo general Soomaali u diraysa?
Haddaan Soomaali waxaan leeyahay, dadka waxaan rabaa in ugu horumaro dowladda iyo dadka Soomaalida. Waxaan leeyahay war dowladda walaalayaal na taageera, waxaasan qabanay na taageera, shaqo adag baan qabanay, hawsha gabagabay noo martaa, idinkuna qaybtiina ka qaata. Soomaalina waxaan leeyahay war walaalayaal isku tiirsanaada, aan waxaan qabsano, cid UNDP aan ka harno, aan ka harno nimankan WFP. Waa ujeedaan Soomaaliya meel kastoo joogto maanta waxbay dhisaysaa. Waxa aad i dhiirigeliya oo kale oo dhulka Soomaaliya hadda qaarkood wadooyin bay dhisayaan. Waa ujeedaa goromada way socdaan, jidadka hadda diyaaradaha ma wada raacayno, jidadka dhismihiisa way socdaan, hadda Boosaasay ka socdaan, Garowe ka socdaan, waxay ka socdaan Somaliland bay ka socdaan, ayadoo dadku way wadaan. Marka walaalayaal aan iskaashano, aan ka harno WFP, UNDP, aan hawshan wadna. Dadka kasoo jeeda deegaankaasna waxaan leeyahay hawsha israacis bay u baahan tahay. Walaalayaal aan israacina inta ka dhiman oo si aan u kaysan lahayn damiskii iyo cagafyada inta noo hartay iyo ambalaastii iyo garoonka si aan qalabkii kaarga diyaaradda laga soo dejin lahaa si aan u samaysan lahayn, aan iska taashano, iska kaashano. Guddigiina insha Allah inay noo yimaadaan, Yurub yimaadaan bay u badan tahay iyo America oo fundraising u yimaadaan. Marka waa guuleysanaynaa. Ummadda Soomaaliya meel joogto dhan waa salaamaya. Telefishinkana mar kale ayaan u mahad celinayaa, waana mahadsantiin walaal.
Adigana mar kale ayaanu soo dhaweyneynaa markii aad qodobka labaad iyo mashruuca labaad aad fulishaan. Daldhis mar walba waa goob idiin furan dadka adiga oo kala guul ayaana ku rajeynaynaa, halkaasna kasii wad dadaalkaaga. Mar kale ayaan xasuusinayaa barnaamijka wuxuu idinkaga imaan doonaa 12-ka bisha Sebtembar insha Allah magaalada Stockholm, halkaas oo aanu insha Allah kula kulmi doono duqa magaalada Muqdisho Mr Mungaab insha Allah iyo Cali Xaaji Warsame, wasiirka waxbarashada Puntland, duqa magaalada Gaalkacyo. Runtii madax badan oo shir weyn oo magaalada Göteborg ka dhacaya waa 12-ka bisha Sebtembar insha Allah haddii Alla idmo. Barnaamijka Daldhisna halkaas ayaan kaga soo tabin doonaa haddii Alla idmo. Waa xaafadda Hamar Kulan magaalada Göteborg. Wixii fariin dheeraadana shaashada qoraal ah iyadoo kala socon doontaan. Waa gudoomiyaha jaaliyadaha Scandinavianka Soomaaliyeed ayaa shirkaas abaabulay. Ha moogaan, ha ka maqnaan baan leenahay. Waa Hamar Kulan Center. Mar kale aan oranayaa, adiga ayaad noqon kartaa qofka next time marti ii noqon kara. La soo xiriir barnaamijka wixii taladaada iyo fikirkaaga iyo mar walba waa lafdhabarta barnaamijka. Waa daldhis@somalichannel.tv, emailka shaashada ku qoran. Tan iyo intaan wiigaga dambe ku kulmi doono barnaamijkan oo kalea, waa aniga iyo farsamo yaqaan Cabdisamed iyo martideedaba waxaan idin leenahay dhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.